Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankaasi warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahintaas si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo ka warbixiyey nuxurka kulankoogaasi.
Saaka ay maalin Axada tahay waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyin aan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan u malaynayaa si fiican baan u faahnay labadayda dhinacba.
Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaanu shir ballaaran yeelanay guddida joogtada golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga. Waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliyaata ka shaqayso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa wuu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay-adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey, reformka dib u habeyntan aanu wadno runtii qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan dee idinkoo saxaafadoo taagnaana idinka mahadnaqayaa, guddidana runtii waan uga mahadnaqayaa.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.